Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu doorkaroona waxaa kamid ah: danjiraha maamulka Falastiiniyiinta ayuu maanta qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qodobka labaad ee warkuna waxa uu yahay: waxaa laysku raacay horay u socodka heshiiska labada urur siyaasadeed ee UMP iyo ESN.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu door korona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay danjiraha maamulka Falastiiniyiinta u qaabilsan Jamhuuriyadda, Mudane Kamil Khazaaz. Danjiraha maamulka Falastiiniyiinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey fariin qoraala oo uga siday madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Kulankaasi dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha maamulka Falastiiniyiinta waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo cilaaqaadka walaaltinimo ee labada ummadood. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagu gaadhay taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti ay la garab joogto madax banaanida Falastiiniyiinta oo kasoo horjeeda guumeysiga Yuhuudda. Danjiraha Falastiiniyiinta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda sida ay uga go-an tahay taageerada shacbiga Falastiiniyiinta sidii ay u heli lahaayeen madax banaanidooda. Kulankaasi kadib danjiraha Falastiiniyiinta Mudane Kamil Khazaaz oo aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu gaadhsiiyey fariin uga siday madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Dhambaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay, buu yidhi, xaaladaha ka taagan qaar kamid ah dalalka Carabta iyo sida ay uga go-an tahay labada madaxweyne madax banaanida shacbiga Falastiiniyiinta. Isla waraysigaasi danjiraha Falastiiniyiinta waxa uu sheegay in ugu dambeyntii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada hadleen taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti ee arrimaha Falastiiniyiinta.
Labada urur siyaasadeed ee UMP iyo ESN, sida aan ognahay, waxa ay gaadheen heshiis dhammaadkii bishii Desembar ee sanadkii hore. Tan iyo heshiiskaasi waxaa hore u socday heshiisyada oo ay diiwaan gelinayeen, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka oo ay weheliya golaha baarlamaanku. Tan iyo bilowgii bishii February ee sanadkan waxa ay wadahadalo u socdeen gudiyada baarlamaanka ee labada xisbi siyaasadeed, waxaana macno dheeraad ah ka bixinaya gudoomiyaha guddiga xildhibaanada ee UMP, Mudane Cilmi Muuse Xasan, waxaana hadaladiisi kamid ah.
Wadahadalku wuxuu bilaabmay bishii sanadkan kadib markii la saxeexday dowladda iyo ay saxeexdeen maaragtay iyo mucaaradka iyo santu in accord cadre-kii bishii 30-kii bishii December ee sanadkan, sanadkiina dhaaf 2014. Waxaa markaasi uu ka wadahadalku amba waxaa ku dhignaa maaragtay waxay ahayd saddex qaybood baa loo qaybin karayaa. Qaybta u horeysa waxay ahayd qaybo deg deg in loo dhamaystiraa oo waxyaalo ay weydiisanayeen, ay codsanayeen mucaaradka ay codsanayeen, oo dhowr ilaha sideed qodob bay ahayd. Qaybta labaadna waxay ahayd in la sameeyo markaasi guddi baarlaman ah oo ka kooban labada dhinac, afar iyo afar, guddigaasina shaqadooda ay bilowdo. Waxyaalaha ka shaqeynayeen guddiguna waxaa kamid ahaa, qaybta u horeysa waxay ahayd in saddex projet de loi oo labo ay mucaaradku ay rabeen, midna dowladdu ay keentay, in la mariyo oo laga shaqeeyo. Guddigaas shaqadiisu taasay ahayd. Saddexdaasi projet de loi fadhigii u horreeyay markii laisku yimiday waxaa la yidhi: "Maxaan ku bilownaa?" Waxay codsadeen markaasi in lagu bilaabo guddiga doorashooyinka ee CENI-ga la yidhaahdo, muddo bilana ha lagu dhameeya la yidhi. Sidii bay ku bilaabmeen. Bishii aad bay u yaraatay in lagu dhameeyo laba mashruuc oo aada u waaweyn in lagu dhameyn karo bil gudaheed, laakiin wadahadalka waan bilownay. Markaasi warbixistii u horeysa waxaan baxnay ahayd 20-kii bishii Mars ayaan baxnay, 20-kii bishii February baan baxnay ahayd warbixistii u horeysay oon sheegnay in wadahadalku si fiican u socdo, in labada dhinac ay isfahmeen, in jawi fiican oo ku socdo, in waxyaalo badana la isla qaatay, waxyaalana weli ay hadheen, loona baahan yahay in baarlamanku hawshiisa halkaa kasii wado, waqtina in laysku qabto ay ahayn. Saasaan iyay ku socotay hawshu. Marka kadib waxa weeyaan shaqadoodu inkastoo inta qaybta saddexaad ee wadahadalka kana waxay ahayd waxaa la dhaha la réforme démocratique Amba isbedelo in lagu sameeyo, dimuqraadiya lagu sameeyo dalka iyo institutionyaasha dalka. Qaybtaasi waa qayb iyadoo ah long term oo waqti iska sugi karaysa, laakiin qaybta degdega labada mashruuc bah kuma ekaan anaku inta, laakiin waxyaalihii kale xataa dowladda waan kala shaqaynay ragga walaalahaya, anakoo niyad sami markaa muujinayna wadahadalkaasi oo maaragtay ay kamid tahay amnestigii ragga in la siiya ahayd maaragtay culammada iyo bishaarooyinkoogii oo in la shubahayd ay weydiisteen 2 sano iyo xoogaa, 22 bilood bishaaro ay doonayeen markaas in loo shubo. Wixiina waan la galnay oo dowladda waan la riixno, waxaan idhaha la siiyo raggan waxooga. Wax badanna way dhammaadeen qaybta dowladdu saan ogahay. Qaybtii xagga dowladda ku qarsooneed wax guddi baa loo sameeyey dowladda iyo ka kooban iyaka oo ka baxsan baarlamaanka, in ay dhammaadeen inta badan baan ogahay, laanna hataa sharcigii amnestigu uuna soo maray waana dhammaynina. Bishaaradoodu way qaateen, waxyaalahay dalbeen oo dhan ay codsanayeen way heleen taa.
Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi waxaa ka shaqeeyay guddiyada labada urur siyaasadeed ee UMP iyo ESN, waxaana la dhigay qaynuun ay kaga qayb qaadanayaan guddiga doorashooyinka qaran ee CENI. Gudoomiyuhu waxaa kale oo uu sheegay in heshiiskaasi qodobada qaar la isku raacay, hase yeeshee wax yar ay hadheen, waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Marka waxaan usoo noqonaynaa oo annaku aan shaqadeeda ugu weynaad ahayd tan ah maaragtay statut de l'oppositionga iyo CENI-ga. Haddii aan ka hadlo qaybtaasi markaasi statut de l'oppositionga oon sheegnay markii u dambeysay Ramadaankii, aniga iyo saaxiibkay Aadan oo halkan baarlamaan ka hadalnay oo sheegnay in statut de l'opposition aan dhammaatay. Statut de l'oppositiongaasi waxa uu qeexayaa oo ku dhigan maaragtay xuquuqda uu leeyahay mucaaradku iyo waajibaad wixii saaran. Marka waajibka saaran iyo xuquuqdaasi ayaa texta ku jirta. Textaas way dhammaatay, si fiican baan iskula egnay, guddigu uu ka wada shaqeeyey. Guddigu mar ay barhkoodana yeesheen oo dibadaha u dhodhoofaan iyo mar baarlamanku au shaqo u diraba way jirtaa. Waxaanaan isku waafaqnay in labada president amba labada guddoomiye ay dhammeeyaan labada textba, ta statut de l'oppositionka iyo ta CENI-gaba, in annagu aan dhadhaweyno una soo bandhigno guddigii hadhow toole. Statut de l'opposition waan dhammaynay, guddiga in loo soo bandhigay ahayd. Annaku dee waxa weeyaan waan soo bandhignay in shir la qabto. Madaxweynuhu waa kii maaragtay markii Ramadaanka dib warqad qoray ee yidhi shaqadii dib ha loo qabsado, baarlamaankana shaqadu ha ka dhacdo. Isla maalintii ku xigtay ba annagu waan soo ashiibnay, waana nimidnay wadahadalkaasi miiska waan nimidnay, waana ogeysiinay iyagu inay kasoo qayb galaan. Hase ahaatee way cudur daarteen oo waxay dhahaan dib ha lanoogu dhigo. Ay ma iman ilaa maantana. Guddigaa baan sugaynaa in uu yimaado oo statut de l'opposition au valide gareeyo. Nasiib darro waxaan arkaynaa in barhkood mucaaradka bar ka mida maaragtay oo weliba kuwa baarlamanka ku jira aan ahayn in dowladda ay ka leeyihiin waxba ma socdaan wadahadalkii. Wadahadalkaana waxaana wadin dowladda ayaana wadin, iyadaana u jeedin leeyihiin. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacibka, cid kastana ay og tahay, in wadahadalkaasi miiskaan u fadhino, diyaar aan u nahay in si alla sidii la jecel yahay guddigaasi ay maaragtay ay warqadaasi markaasi la ansaxiyo, kadibna aan u tabino baarlamanka marka iminka uu soo galay shaqadiisa Octoobar 1deeda, in aan hordhigno guddiga baarlamanka iyo marka dambena plenaire-kii si textaasi sidii laisku waafaqay ay u marto. Waana diyaar arrintaasna, waa arrin naga go-an dhankaygana dibudhac uma iman, walaakin dibdhaca waxaa keenaya walaalihiin baa keenay oo maaragtay barkood ay leeyihiin ha la israaciyo statut de l'oppositionka iyo CENI-ga ha la israaciyo, alors que waa wax shaqa aan isku lahayn oo markaasi laba shay oo kala gedisan weeyaan. Tan baaba weliba iyaga faa'iido weyn usii ah statut de l'opposition. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan in aan procès verbalkii amba wixii aan isku waafaqnay inaan wada saxeeno, in kadibna baarlamaanka aan u gudbino. Diyaarna anaku dhankayga ayaan nahay, maalin kastana miiskan fadhinaa. In badan baan maqalnaa oon internetka amba Facebooka amba meetingyaasha ay dhigayaan USN two in ay yidhaahdaan CENI haddayna jirin amba guddiga doorashooyinka ee madax bannaan hadduuna jirin doorashooyin ma dhacayaan. Horta waxa weeyaan waxaan ogeysiinaynaa wixii lagu heshiiyey wadahadal wadahadal in maaragtay accord dialogue in la sameeyo. Wadahadalkiina weli ma dhammaan, waana la isdiidana ma soo baxin, wuu socdaa wadahadalkii. Waxa weeyaan CENI-gu waa guddiga doorashooyinka, kama dhigno doorashooyinka oo dhan texta ayay ku jirtaa ama mashruucaasay ku jirtaa. Doorashooyinku horta waxa uu ka dhacaa dal madax bannaan, dal jira, dal dowlada ay jirto.
Markii ay guddiga doorashada accord cadre-ka waxaa ku dhignaa oo aanu ka akhriyey in commissionka maanta jirta ama guddiga maanta jirta laga dhigo guddi paritaire oo labada dhinacba ay ku wada jiraan, amba ay si u sinaadaan amba ay isku dhawaadaan, laakiin ay ku wada jiraan. Wadahadalka markaan bilownay, waxay markii ay la yimaadeen walaalahay oo qolada USN-tu ay yidhaahdeen text baan siinaa anagu, marka textaas CENI-ga aan sidano hala noo mariyo, taa baan doonaynaa. Waayahan idhi texta bal waan soo akrinaa, wixii ku jirna waan eegnaa. Textaas markaasi nasiib darro markaan texti akhrinay waxay ahayd text horta dal laga soo qaatay, maaragtay siday u dhammayd dal maaragtay dalkan maaragtay Mauritania la dhaaho, text la sameeyey 2012kii doorasho laga qabtay markii coup d'état-ga uu ka dhacay kadib dowlad ma jirin. Doorashadaas si loo qabto guddi baa la sameeyey madax bannaan oo ninka markaa madaxweynaha coup d'état-ga oo qabsaday oo sameeyey. Textaasaa markaasi ay noo keeneen oo aan wax caqli ahayn amba dal dee meel dal au jiro ay ku habbooneyn oo ay dhisan yihiin maaragtay dal dhisan oo dowladdiisii iyo wixiisii iska leh aan ahayn oo dal baaba oo kale sidiisii in loo dhaqmo in ahayn. Waxaan idhi sidani ma aha male, sidan male ma aha. Waxa weeyaan innagu dal jiraan nahay, doorashooyin way soo dhaceen. Annagu waxaan keenaynaa oon ka sheekaysanay doorashooyinkeenna xeerarka u yaallaan ka sheekaysanay. In xataa waxaan u gaadhnay doorashooyinkeenna waa ka xeerarka noo yaallay halkee xun baan nidhi. Waxa ay ku doodeen lahayn waa in ay dhacaan doorashooyin transparent amba cadaalada oo muuqda, cid kastaba u muuqda in ay dhacaan. Waxaan soo gaadhno oo u sheegnay in ay ku jirto xataa maaragtay xeerarkeenna in markii doorasha ay dhacdo ee xafiis kastaba bureau kastoo doorasha ka dhacayso oo loo wada joogo oo goobjoog ay u yihiin mucaaradka intii ka socotay délégué-ga ahaa ee ay soo wakiisheen iyo intii ay soo wakiisheen muxaafadka, xisbi kastoo ka qayb galayba intii ay soo wakiisheen ay joogaan iyo presidentka bureau-gu, in markii la tiriyo kadib ay ku qoran tahay xeerkeenna in halka lagu afishay résultat-ga, dadna dibadda looga yeedhay, résultat-ga halka lagu dhejinba. Waxaan idhi dee xeerkeebaa ka transparence ba, xeerkeebaa ka fiican taa maanta aan haysano? Waxay yidhaahdeen charte africain-ka ayaa qayaxaysa in la sameeyo guddi doorashooyinka organiseeya. Waan isla eegnay charte africain-kii, waan tusnay in ay ku qoran tahay dal kastiba in uu samaysto inay tahay maaragtay guddi amba doorashooyinka isagu organiseeyo sameeya, maaragtay maamula, amba markaas supervision iyo control wax la dhahdo sameeyo, isagu dee la socdo oo meeshay wax ka xun yihiin iyo khaladka sheega, meel kastaba sheega. Labadaa kaa doontid uwe yani in labadaasi kii in labadaa mid la sameeyo. Annagu waxaan leenahay markaasi un CENI de supervision amba guddi ilaaliya oo goob kastaba jooga oo wax kastaba og ayaan leenahay. Guddigeenna aan xoojinno, meeshuu ka xun yahayna ka sheekaysano, dheelitir haddayna jirinna han dheelitirno. Taa baan markaasi halkaasi aan isla soo gaadhnay. Marka waxaan leeyahay in la is aamino, in dowladdeena la aamino, in wadahadal kale la aamino inuu socdo oo wadahadalkana baarlamaanka ka socdo halkiisaasi, oon walaalaheenna waxaan ka leenahay maaragtay ay wadahadalkaasi miiska soo fadhiistaan oo wixii naga dhamana aan dhammaystirno, anay soo galaano. Taa baan maaragtay anigu maanta aan baaq u jeedinay walaalahay aan u sheegnay.
Aan kusii soconno wararka dalka ah, iyadoo la xidhiidho isku diyaarinta xashka. Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta ayaa xalay soo gabagabaysay wacyigelin ku saabsaneed habka ugu wanaagsan ee loo guto xashka, kaasi oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee President Guleed. Wacyigelintaasi oo socotay muddo 3 maalmood ah waxaa loogu talagalay in xujayada sanadkani ay sida ugu wanaagsan loogu diyaariyo waajibaadka diiniga ah. Barnaamijkaasi wacyigelinta oo kala baxaya laba qaybood oo kale ah in la tuso sawiro ka turjumaya habka loo gudanayo iyo ka waranka qeybaha uu ka kooban yahay xashku ayaa ahayd mid ay wasaaraddu ay sanad walba u sameyso xujaajta reer Jabuuti. 3 maalmood ee wacyigelintaasi ay socotay waxaa aqoontooda ka bixinayay culimaudiinka dalka. Hadal uu halkaasi ka jeediyey xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Mudane Maxamed Xuseen Ducaale, waxa uu ku booriyey xujaajka inay sida ugu wanaagsan u gutaan xashka oo isagoo ah rukunka diinteena Islaamka.
Awqaaftu soo saxeexaa contrat sidii u dhaqmi lahaayeen Sacuudiga markay joogaan. Waxa weeyaan waa inta ugu muhiimsan. Sacuudigu waxa weeyaan dhinaca transportka gudaha Cuntooyinka, guryaha, waxaasoo dhan wuxuu kontraa buu naga saxeexaa, waddanka Jabuuti ka saxeexaa. Marka sanadadii hore waxaana ku jirin bay ahayd cuntada oo sanadkan ku soo beeray shanta cishe ee mashaacirka Mina iyo Carafo iyo Musdalifa, shanta cisho dee aad u adag. Xaggaana maad aragtay markii ugu horreysay waxaad hadduu Ilaahay yidhaahdo cuntada la doondoonaya sanadkan ma jirayso oo wakhtiga la iskaga rido, waana li keeni doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Dagaalka ba'an ee saameeyey dhowrka bilood dalka Yemen waxa uu keenay barakaca qaxooti tiro badan oo kusoo qulqulaya dalkeena si ay nabadgelyo u helaan. Dadkaasi Yamanida ah ee kasoo barakacay dagaalada waxay iskugu jiraan Yamani iyo jinsiyado kale. Markab cusub ayaa maanta gelinkii dambe kusoo xidhay marsada Jabuuti, waxaana saarnaa 149 qof oo haween iyo caruur iyo dad waayeela iskugu jiray. Kolkii uu soo gaadhay marsada Jabuuti waxaa si diiran usoo dhaweeyay ciidamada booliiska qaran iyo shaqaalaha caafimaadka. Tan iyo markii ay dagaaladu ka curteen dalka Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay u furtay maranka dalkeena qaxootiga Yemen ee raba magangelyo.
Iyadoo ay la xidhiidho kor u qaadida aqoonta shaqaalaha dhakhtarada, Macadka Qaran ee Caafimaadka Dadweynaha ayaa qabanqaabiyey tababar 2 maalmood ah oo loogu talagalay shaqaalaha dhakhtarka gobolka Obokh. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha macadkaasi Doctor Ibraahim Cali iyo madaxa dhakhtarka Obokh Xalam Arbaahim. Ujeedada ka dambeysa ayaa ku saabsaneyd xoojinta aqoonta shaqaalaha, habka lagaga hordegayo nadaafad darada iyo xanuunada faafa iyo kuwa la kala qaadi karo intaba. Waxaa tababarkaasi loo fidiyey infirmeerada, shaqaalaha dhakhtarka iyo kuwa howlaha bulshada intaba. Gabagabadii tababarkaasi labada maalmood socday, kooxda Macadka Qaran ayaa ka hirgashay howlo lagu buufinayo oo fayo dhowr ah xerada qaxootiga ee Yemen ay ku sugan yihiin qaxootiga Yemen ee Markaasiya ku taala gobolka Ubuk. Wasaaradda caafimaadku waxa ay ku dadaashaa, buu yiri brefegu, ka hordaga xanuunada ku dhaca haweenka iyo ubadka. Waxaana tababarka 2 maalmood ah loogu talagalay shaqaalaha wasaaradda si looga hordago xanuunada faafa iyo fayodhowrka intaba.
Hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ayaa dhaqaajisay olole ballaaran oo qashinka lagaga gurayo xerada qaxootiga ee Markaasi. Howlgalkaasi nadaafadda ah waxaa loo adeegsaday qalabka kala duwan ee nadaafadda oo ay ku deeqday hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti, waxaana hubaal ah in qashinka ay ka dhashaan xanuuno kala duwan oo ayna u wanaagsanayn deegaanka. Waana ta keentay in hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ay ku dhaqaaqdo howlahaasi nadaafadeed oo iyagu ugu talagashay in ay ka faa-iideystaan dadka qaxootiga ee ku sugan xerada qaxootiga ee Markaasi.
Isla wararka ku saabsan hay-adda Bisha Cas waxa ay qabatay, hay-adda Bisha Cas ee Jabuuti ayaa magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix ku qabanqaabisay tababar lagu soo bandhigayo gurmadka koowaad ee degdega loo yaqaano d'urgence. Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ujeedada ka dambeysa ay ahayd xoojinta aqoonta iyo xirfadaha dhalinta gobolkaasi ee ku aadan gurmadka koowaad. Tababarkaasi waxa uu joogay gudoomiyaha ku-xigeenka maamulka gobolka Cali Sabiix, Mudane Maxamed Maxamuud Geeldoon, agaasimaha hay-adda Bisha Cas Mudane Cabdi Buux Amiir iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Cali Sabiix ayaa uga mahad ceshay mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas tababarada kaasi oo gurmadka koowaad loogu talagalay inay ka faa-iideystaan dhalinta gobolkaasi.
Raxmaan raxiim. Waxa weeye maanta halkan waxaan iskugu nimidnay waa Laanqeyrta Cas oo tababaraysay gurmadka degdega sida loo qabto haddii iminka sidanoo kale accident uu u dhaco. Iyagaa ugu horeeya kol kastiba oo maaragtay hawshaa inay qabtaana. Dhallinyarada hawshaa soo qabaqaabisay iyo mas-uuliyiintooda waan hambalyeynaynaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan tababar u fidinay mutadawacyada Bisha Cas ee ka qayb gala gobolkan Cali Sabiix, khaasatan kuwa ku saabsan gurmadka degdega ah. Maantana Waxaan u joognaa sidii wixii ay soo barteen dhallinyaradu gurmudka degdega ee ay ka soo barteen, ay shalay ay tiiri ahaan ku soo qaateen ama aragti ahaan ba la ydhaaf Soomaaliga ay ku soo qaateen, inay maantana ku soo bandhigaan teeraanka.
Tacsi Allaha u naxariistee, waxaa si naxlina lagu soo gaadhay geerida ku timid Cali Xadi Odowa oo ku geeriyooday xaafadda Bekavin. Marxuumku waxa uu dhashay 1940-kii, waxaana uu ka tirsanaa waxgaradka aadka loo tixgeliyo. Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay gobonimadoonkii dalkeena, waxaana uu ifka kaga tegay sideed caruura iyo 28 kale oo ay sii dhaleen. Agaasimka guud ee golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiiraanyala u diraya qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuun Cali Xadi Odowa, waxaana eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samiri iimaana ka siiyo ehelka uu ka baxay. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka naga soo gaadha.